Haddaba duubax duubaxa, haddaba duubaxa duubaxa.
Dabana helo.
Beeskana sii sawirka noo.
Dabana helo.
الحمد لله رب العالمين وعاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Fiqi, wasiirada kale oo fadhiya, xildhibaanada golaha dhaqanka oo hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo asxaabta kale ee sharafta leh ee dhammaantood nagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada ugu faraxsannahay inaadna soo dhoweyseen dowlad, shacab iyo dhaqan inaan la kala hadhin, inaad nagu soo dhoweyseen halka kan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiinu wax kasta ha ahaadee inaad qalbiga nagala jirteen, aadna rabteen, ka xumaydeen waxa meesha ka dhacayey. Laakiin ninka habarta aasay wuxuu yidhi waa haddii axanku raaco soo dhoweyntiinna, haddii axanku raaco waa birsolaya, haddii kale laakiin waa waka. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu ku faraxsannahay, gaar ahaan wasiir Fiqi. Waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday Laasacaanood ilaa haddeer waxaanu ognahay inuu yahay nin jecel waddaninimada, kala go'an, inuu waddani shaksiya yahay, dowladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horeeyo, isagoo jecel inaan ummadda Soomaaliyeed kala go'in. Wasiir, waa lagu og yahay, Allah ku barakeeyo. Odayaasha dhaqanka oo iyagu tegey meeshii oo arkay sida wax u dhacayaan iyo sida la isu laynayo, Maxamuud Ugaas Maxamuud iyo iyaguna kolley warbixin way ka bixiyeen. Wixii intaa dhaafsiisan waxay noqonaysaa inaynu wada fadhiisanno. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, isimada Soomaaliya, wasiirada sharafta leh iyo xildhibaanada iyo dhammaan dhaqanka gobolka Banaadir iyo isimada noo yimid, garaadada noo yimid maantay oo magaalada Muqdisho socdaalka iyo booqashada rasmiga iyo wicitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku yimid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay inoo tahay maantay inaan idinku soo dhoweyno dalkiinnii.
Magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ku soo dhaweyno, idinkuna aada aqbashaan wiciddii iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waa dhulkiinnii oo aad timaadeen, waa dadkiinnii qaar ka mid ah idinkugu yimid magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada, garaad, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa socdaalkiina iyo hawshiinu inay guulaysataan idin rajaynaynaa. Waxaad timaadeen meel soomaalinimada laga jecel yahay, waxaad timaadeen xuduntii dowladda Soomaaliya, goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii aa ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona. Way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga, waana la soconnaa. Dad badan baa ka barakacay, dad badan, guryo badan iyo hanti badan baa, muasasaad badan baa dhibaata gaartay. Dadka iyo dowladda Soomaaliyana mowqifkeedii horaan u caddaynay, anigoo afka dowladda ku hadlaya. Marka waa soo dhowaanaysaan, sharaf iyo karaamo ku soo dhowaada intaa joogtaan magaaladan. Kolley bulshada halkan degan iyo hay-adaha dowladduba waad is arki doontaan. Waxaan rajaynayaa nagaasho wacan magaalada Muqdisho nabada oo sidii hore looga cabsan jiray aan ahayn. Imaanshihiinan aan rajaynayno in inta wax yaroo jiraba ay ku baxaan fadligiina iyo barakadiinna. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waana mahadsantihiin. Soo dhowaada.